Wiil waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin ee uu u jeedo ayuu isku duubay dhakab, laakiin intaa asugu isma badbaadinayn, wuxuu badbaadinayey boqolaal ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Wakhtigaasa ka hiiliyey oo uma suurto gelin, laakiin laga yaabee wiilka hadduusan asigu isku duubi lahayn xataa inuu inta maantay ou galaaftay ka badan galaafo lahaa.
Magaca Direed baa baaq u diriyaa maanta. Haddii 30 ninoo Biimaala dil, berri iga loo soo socdaa. Magaca Direed.
Waxaa noo cad ciidamadayna intaa laga waday, waxaa la geeyey xaro military, hubkaa laga dhigay, isbeegsishaa disha aa jirtay.
Soo dhowow daawade, 2 daqiiqo oo kumbuleeta ah damiirkaaga iyo dareenkaaga isii. Wiilkan gadaashayda ka muuqanaya waa mujaahid dhab ah. Wiilkani si marka koowaad uu magdhow u helo, marka labaadna taallo loogu dhiso, waa xalanihii labaade, marka saddexaadna ciidanka xoogga dalka ay dhiirigelin u helaan. Muuqaalkan aan share garayn oon madaxda gaarsiino. Intaas haddaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, intaa kaliya ka qayb qaado, muuqaalkana like tasaar. Wiilkan haddii aan ku baro, wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cagma Dhige. Wiilkan haddii aan ku baro, waa askari Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ka tirsan 14-ka Oktoobar. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cagma Dhige. Wiilkani waa wiilkii isku duubay naftii halligihii dhowr iyo 20 ka tirsan ciidanka xoogga dalka nafta dhaafsiiyey oo galay kulliyadda Jaalle Siyaad, in kaleetoodna ay dhaawac maantay ugu taallo isbitaallada magaalada Muqdisho. Wiilkani wuxuu damcay inuu wiilkaa isku duubo oo uu boqolaal ciidanka xoogga dalka ah badbaadiyo, laakiin wakhtiga ayaa ka hiiliyey oo uma suurtogelin. Naftiisii iyo ugu yaraan 20 kaleetoodna halkaas ayay ku shahiideen. Wiilkani wuxuu tusaale u naqday wax badan, waana wiil Soomaaliyeed oo dable xoogga dalka ka tirsan ah. Si wiilkani uu u helo magdhow, reerkiisii magdhow ay u helaan, taallana loogu dhiso, ciidanka xoogga dalkana ay dhiirigelin u helaan, aan gaarsiino madaxda dalka, madaxda dalka aan muuqaalkan gaarsiino oo aan share garayno. Wiilkani dadaal ayuu muujiyey, naftiisa ayuu hibeeyey, qamaar ayuu naftiisa u dhigay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, asagoo diintiisa iyo dalka iyo dadka badbaadinaya. Wiil waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin ee uu u jeedo ayuu isku duubay dhakab, laakiin intaa asugu isma badbaadinayn, wuxuu badbaadinayey boqolaal ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Wakhtigaasa ka hiiliyey oo uma suurto gelin, laakiin laga yaabee wiilka hadduusan asigu isku duubi lahayn xataa inuu inta maantay ou galaaftay ka badan galaafo lahaa. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan gaarsii madaxda sare ee dalka, madaxda sare ee dalka gaarsii, si ciidanka xooggana ay dhiirigelin u helaan, wiilkaanna reerkiisii ay abaalmarin u helaan, asigana taallo dadka Soomaaliyeed ee naga dambaysa gaarta loogu dhiso. Haddii aan Cagma Dhigo halkaa uga tago, waxaad ila daawataa muuqaalkan, ila daawo.
Magaca Direed baa baaq u diriyaa maanta. Haddii 30 ninoo Biimaala dil, berri iga loo soo socdaa. Magaca Direed.
Waxaa noo cad ciidamadayna intaa laga waday, waxaa la geeyey xaro military, hubkaa laga dhigay, isbeegsishaa disha aa jirtay.
Muuqaalkaa aad arkaysaan waa magaalada Marko, halkaas oo bannaanbax rabshadihiisa wata ay ka dhigayaan beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah una badnaay ciidamadii ku shahiiday kuliyadda Jaalle Siyaad oo naftii hure waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo galaaftay. Reerkaasi waxay u haystaan mishin ka sokeeya khawaariijta arxanka daran. Reerkaasaan waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo nasteexo ah oo aad iyo aad u qiimo badan inaan dhaho. Horta hooyayaal, aabbayaal, Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Dadka maantay aad eedaynaysaan waa madaxdii qaranka oo dalka, dadka, diinta inay difaacaan u dhaartay, kamana suurtowdo inay wiilashiina mishin u dhigaan. Laakiin waxuusha aan wax garan baa ka adeegtay, ama saraakiil ha loo soo dhac maro ama si dadban ha loo soo galo. Laakiin maantay meesha aad wax ka doonaysaan, adeeryaalo, hooyayaal, abtiyaal, eedayaal, aabbayaal, hooyayaal, meeshaad wax ka doonaysaan ma jiraan. Yaan mucaarad idinku adeeganin, yaan dad qarannimada fadeexadeeda u soo tafaxaytay idinka dhex hadlin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waqtigi waa dhammaaday. Laakiin dhibaatadii arxanlaawayaasha ay geysteen dadkaanu arxanka ka sugaynay yaan dusha laga saarin. Yaan madaxda sare ee qaranka ceeb aysan lahayn iyo fadeexad loo daydayin. Yaan khawaariijta arxanlaawayaasha ah dhibka ay geysteen madaxda qaranka dusha laga saarin. Ciidanka xoogga dalka yaan tashuush lagu furin, yaan meel xun wax laga daydayin, yaan irda maantay aan furayn la idinku furanin adinka. Ayagana intaas ayaan leeyahay. Madaxda sare ee dalkana waxaan leeyahay, marka koowaad, dhacdadii waxuushnimada aheeday ee ka dhacday kulliyadda Jaalle Siyaad ee dhallinyaro badan ee ciidanka xoogga dalka, khaasatan 14-ka Oktoobar ka tirsan, oo ku galaaftay naftihalliga isku soo xiray waxyaabaha qarxa, baaritaan dhab ah ha lagu sameeyo. Baaritaan dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo ha lagu sameeyo. Wax aan aragno oo ishu ilaalo ka dhan la yidhaahdana waan idinka sugaynaa. Midda kaleetood, waxaan idinka sugayaa wiilkaa ugu horreeya ee mujaahidka ah ee naftiisa biimeeyey inaad tusaale uga dhigtaan ummadda Soomaaliyeed. Tusaale inaad uga dhigtaan ummadda Soomaaliyeed ayaan idinka codsanayaa. Dadka aan la hadlayo waa madaxda sare oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, baarlamaanka Jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga. Dhammaan dadka aan la hadlayo inaad idaawanaysiin waan ogahay, inaad idaawanaysiin waan ogahay. Laakiin meeshaa tusaalay u baahan tahay. Ciidankani asiga dhanba tusaale ayuu ku magacaaban yahay. Waa 14-kii Oktoobar uu ku magacaaban yahay. Maantay tusaale kale ayaan ka dhex rabnaa, maantay tusaale kale ayaan ka dhex rabnaa ee tusaale kale nooga soo saara. Intaa ayaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayo. Maantay maalin laga taga ma ahan muuqaalkan. Maantay maalintii laga tegayey ma ahan muuqaalkan. Ee muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.